Ninka Cumar Dhuule caynayay oo Cumar Dhuule boonka ku tilmaamay, nacallaa aabbaha iyo asaladaada iyo khaniiskaa tahay.
No, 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 no.
War degdega fanaanada Muuna.
Ballan iyo axd waxaa labada indhood haddaan kaa qaado, wallaahi inaanad adduunka nolol ku joogeen. Maalin horena waxaan arkaya adoo Maxamed Cali Samatar caynaya. Ninkaasi 24 hour beesha Gabooyo caayaa, intaa wax ka sheegaa Cumar. Khaniis khaniis dhalay Ayuub ninka la dhahaan la hadlayaa, dhagahaaga fur waryaa, khaniiskii dabada laga wasaayo. Cumar Dhuule miyaa midgaan ku sheegtay? Adaa midgaan ah oo aabbahaabaa midgaan ah waryaa. Every fucking hour waryaa, dadka halyeeyada ka dhashay beesha Gabooyaad maalin kasta caydaa. Maalin horena Maxamed Cali Samataraad ku caytamaysa oo aad dhahaysay Farmaajow adeerkaa midguhu wax u dhiibi jiray. Waryaa, Maxamed Cali Samatarna aqoontiisa meesha uu ku fadhin jiray.
Cumar Dhuule ay u hiilinayso oo ah fanaan qaran, fanaan Soomaaliyeed oo dadka Soomaali oo dhani ay ka midaysan yihiin, halka Farxiyo Kaba Yare calanka Cumar Dhuule ay shalay qotomisay oo la liiciyey. Calanka Cumar Dhuule oo la riday ayay qotomisay fanaanada Farxiyo Kaba Yare. Muuna Sharafna calanka ay Farxiyo Kaba Yare taagtay ayay sii taagtay iyaduna. Haddaba Ayuub Carlo oo markan bad isku galay ayaa Cumar Dhuule tusaale ahaan dad ugu soo qaatay, micnaha si uu yasitaan ahaan oo kale. Fanaanada Muuna Sharaf oo ah fanaanad Soomaaliyeed oo waxa weeyaan sida ay warbixintan kaga dhabaysay waa gabadh weyn oo loga qaateena oo waxa weeyaan dadka wax ku oolka ah ee hadda waxa weeyaan fanaannimada kusoo biiray sanadadii ugu dambeeyey weeyaan. Haddaba Muuna Sharaf arrintan ay sheegtay maxaa ka jira? Muuna Sharaf waxay nooga waroon tahay ayay bannaanka keentay, waxay nooga waroon tahay ayay Muuna Sharaf bannaanka keentay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliyey, ninkan Ayuub Carlo iyo wax la yidhahda ma aqaanee la dhaho, dadka dhinta muxuu fayuuska uga raadiyaa? War qof nool ma weysay oo caydo? Cumar Dhuule isagoo mayd ah buu adiga maaragtay kaa fiican yahay, kaana sharaf badan yahay. Maxaa sababay? Isagoo mayda baad risiq ku cuntay ood fuyuus ku heshay. Hadda midgaan baad ku leedahay, laakiin ogoo midgaanka aad sheegayso bariis baad ku cuntay isagoo mayd ah. Bakhtiga la sheegaya yaa cunay marka? Adigaa cunay Ayuub. Adaan kula hadlaa. Xaggaasaad soo fadhiisatay Cumar Dhulaa cayse, waxaad u caysay inaad lacag ku hesho. Marka Soomaaliyey, waxaa la arki jiray yuutubaro dadka nool nool risiq ka raadiya, laakiin Ayuub ninka la dhaho wuxuu keenay weji cusub. Wejigaasi muxuu yahay? Dadka dhinta ayuu fayuus ka raadiyaa, uu ka raadiyaa fayuus. Maxamed Cali Samatar, Cumar Dhuule Cali ayuu fayuus ka raadiyaa. Waxaa ku qufulan marka caqlixumadiisa dadkaasi halyeeyada ahaa in ay ka dhasheen qabiil daciif ah, laakiin isma oga isagu. Ayuub, haddaad laandheero tahay, taariikhdaa ku qori lahayd, taariikhda baa ku qori lahayd sida Cumar Dhuule taariikhdu u qortay oo Maxamed Cali Samatar ay taariikhdu u qortay bay taariikhdu kuu qori lahayd. Laangaab aan adiga ahayn ma jiro. Qof dhintay kabihiisaa dhaamaa layidhi. Waana man sharaf ah. Ayuub Carlo ninka la dhaho, Cumar Dhuulle caynayse. Hadda Cumar Dhuule qabiil baad ku caayaysa, aduu qolamaad tahay. Marka Nimco Yaasin balaayay bilowday. Balaayaday bilowdana waxa weeye Ayuub inuu maanta Cumar Dhuule adeerkiisa caayo waa dhibaato. Anigu waan ku aqaanaa Ayuub, si fiican baan kuu aqaanaa. Qabiilkaa sheeganaysa ma tihid, waad ku qaraabataa. Maalin hore Cali Samatar baa caynaysay.
Allah yaraxmu, haddana Cumar Dhuule caayaysay. Dhagayso marka, qabiil aanad ahayn ma noqonaysid. Gabooye hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay ba adaa ah. Waa tahay, waan ku aqaanaa, weliga ayaa lahaba waa isqarin jirta.
Ku soo dhowaada Iftiinka Wararka. War degdega: fanaanada Muuna Sharaf oo afka furatay oo karbaash xalaala u qortay oo weliba fashilisay oo waxa weeyaan soo bandhigtay waxyaabo qarsoonaa. Fanaanada Muuna Sharaf oo tiri cid ayaanu isugu dhownahay in wiilka lagu yidhaah lagu magacaabo Ayuub Carlo. Waa sida ay fanaanadu sheegtay, annagu maanaan odhan. Fanaanada Muuna Sharaf ayaa arrintan soo bandhigtay. Haddaba Muuna Sharaf oo arrin xasaasiya ka hadlaysa, sida muuqaalada ku aragtaan, wax kasta waxa ay yihiin bay bannaanka u soo dhigtay. Muuna Sharaf sababta ay uga hadashay ayaa ah in Cumar Dhuule ay u hiilinayso oo ah fanaan qaran, fanaan Soomaaliyeed oo dadka Soomaali oo dhani ay ka midaysan yihiin, halka Farxiyo Kaba Yare calanka Cumar Dhuule ay shalay qotomisay oo la liiciyey. Calanka Cumar Dhuule oo la riday ayay qotomisay fanaanada Farxiyo Kaba Yare. Muuna Sharafna calanka ay Farxiyo Kaba Yare taagtay ayay sii taagtay iyaduna. Haddaba Ayuub Carlo oo markan bad isku galay ayaa Cumar Dhuule tusaale ahaan dad ugu soo qaatay, micnaha si uu yasitaan ahaan oo kale. Fanaanada Muuna Sharaf oo ah fanaanad Soomaaliyeed oo waxa weeyaan sida ay warbixintan kaga dhabaysay waa gabadh weyn oo looga qaateen. Sharaf waxay nooga waroon tahay ayay bannaanka keentay, waxay nooga waroon tahay ayay Muuna Sharaf bannaanka keentay. Annagu maanaan odhanee, Muuna Sharaf baa arrinkan soo bandhigtay oo arrin xasaasiya ka hadashay oo muuqaala soo duubtay oo sheegtay inuu Ayuub Carlo ay ilmaadeerar uu adeer u ahaa, baan u sheedaa, uu adeer u ahaa Cumar Dhuuluhu kasii ordayaba uu adeerkii ahaa. Sidaana uu Cumar Dhuule tusaale ahaan ay ula fududaatayba inuu adeerkii dadka ku tusaaleeyo. Waa sababta ay uga hadashay ee ay arrimahan xasaasiga ay uga hadashay Muuna Sharaf. Muuna Sharaf oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay leedahay: weligayaba waan isnaqaanay, weligayaba malqacad baan wax ku wada cunnay bay xataa ku leedahay, waan isgaranaynaa, toos baanu aqaanaa, weligayaba waan aqaanay, isma lahayn ayay ku leedahay Ayuub Carlo, isma lahayn Ayuub Carlo ayaa waxa weeye Cumar Dhuule tusaale uga soo qaadan kara, usoo qaadan doona oo ah fanaan sharaf iyo karaamo ku lahaa dadka Soomaalida. Fanaanada Muuna Sharaf annagu afkeeda maanaan furin, iyadaa afka furatay, waxii ay ogtayna iyadaa bannaanka keentay.